Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada. Soomaaliya waa laga seexdaa baan malaynayaa. Message-ka reer Puntland buu ku socdaa si gaara. Marbal soo dhawaada, xoogaa sheekaysanay. Asxaabtaydan muddo ismaqal xitaa waa soo dhaweynayaa oo qaar aan halkaa uga jeedo. Kaalaya, xoogaa baan wax isla lafaguraynaa. Kaalaya, kaalaya, kaalaya. Cartan Maxamedo, waa kuu jeedaa walaal, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Mar dhow waa istaagayaa, laakiin waa idin soo dhaweynayaa horta marka hore. Bashaar Cali, waa ku salaamay adeer. Hadalka waa halkaasaan kasii wadayaa. Horta madaxweyne Deni dhowr jeer baad waxay aragteen oo halkan ka hadlaya, talooyinna ka jeedinay. Deni, maasha Allah, Deni hadduu jidkii saxda ahaa hayaa horta. Yaa maxay yidhaahdeen? Hebel waa intaasoo uga sii dhowaadaa, hebel waa intaasoo uga sii dhowaadaa bay dheheen. Jidka saxdaa maxaa weeye? Dowladnimada waxaa kow ka ah waxaa la yidhaahdo bulsho la dhaqanka, bulshada qaabka loola dhaqmo, oo micnaheedu tahay in qofku dadka mas'uulka ka yahay aan loo kala sheekayn ee la sheekaysto. Inaad tusaale ahaan caasimadda Puntland Garowe wey, bishii saddex meelood hal meel inaa caasimadda gelisid waay, inta kaleetana bulshada inaa gelisid waay. Sidaa hadda uu samaynayo oo kaleeto, bulshada waxyaalaha deeqa waxaa ka mid ah bal inay madaxweynahooda arkaan oo la sheekaystaan oo cabashadooda xitaa u sheegaan oo uu ka qanciyo danaha iyo duruufaha lagu jiro, xitaa haddaan dowladdu markaa waxba u haynin. Waa wax dadka lagu soo dhawaysto. Qofku markaa la kulantay iyo marka laydiin kala sheekeeyo laba ayay kala yihiin. Marka maanta Deni arrinta uu samaynayo gobolka Mudug keli lama raba inuu ka sameeyo, gobollada dhammaantood inuu ka sameeyaa la rabaa. Laakiin Mudug si gaaray ugu sii baahnayd. Oo maxay ugu baahnayd? Deegaamada hadda uu marayo oo aan dhowr jeer ka hadlay waa deegaamada Puntland laga difaaco wey, waa xaduudkii weeye. Priority gaaray leeyihiin. Ninka Garowe jooga iyo Dhahar iyo Baran iyo Boosaaso ninka jooga iyo Burtinle ninka jooga inay dadkan u mahadnaqaan wey. Kuwaan bannaanka jooga, xaduudaha jooga oo colaaduhu iskaga socdaan oo difaaca ku jira, thank you inaad dhahdid wey. Waayo adaa ku seexda, adaa ku seexda, aduu calooshii baa ku jirta. Ninka dabayshu ku dhacayso oo dhibaatooyin ku dhacayaan oo colaaduhu ku dhacayaan, walaal, abaal gooliyuu kugu leeyahay. Ogow, gobolka Mudug la yidhahdo reer Puntland dhabow abaal ku leeyahay. Waxaan aad ugu qoslaa kuwo markaa arka Garowe iyo ka qaylinaya iyo gobollada Carmo iyo Boosaaso iyo waxaan. Maxay ku imaadeen? Rag dhiiggiisay ku imaadeen. Rag baa saa qoriga u haysto furinta taagan, adigana calooshaad ku jirtaayoo waad baashaalaysa, nabad, barwaaqo, raaxo, colaad la'aan baad ku joogtaa. Ninka marka gobolka Mudug degane abaal gooniya ayuu dadka reer Puntland ku leeyahay, especially gobol deegaamada hadda uu marayo, deegaamada aan hadda ka hor magacaabay, Saaxo, Tawfiiq, Cadduunka oo dhan, Jariiban, waa dhulka absolutely difaaca Puntland u taagan oo ku nool yahay wey. Waa dhulka uu ku nool yahay Puntland ku noosha. Gobolka Mudug isma saarna. Xaduudaha oo dhan dadka joogaa abaal gooniya ayay Puntland ku leeyihiin, waayo way awoodaan sida dadka qaarka inay horgalla noqdaan oo halkaasba aadaanba. Ya kuwa dariska la inay u qada doontaan way awoodaan, laakiin qadiyad bay ku joogaan ayagoo dhibaatadii oo dhan ku dhacayso oo aan dowladnimadu gaarin oo aan waddo loo samayn oo aan waxba loo qaban oo ayagu iskood iskugu tashaday ayay walaalle misna difaaci kuwii dowladda dhuuqaayey, ya kuwii dowladda dhuuqaayey oo Puntland waxa walaalay waxay haysatay liqay ayay uga qadiyad badan yihiin. Bal ka sheekee, labada qof ma la isiisan karaa? Mid baa waxaa arkay koore koore ugu qoran tahay Garow, maalin walba live ka soo dhex gala, beekan buu waqta. Markaas waxaa moodaa cadow in la dagaalayo, Deni iyo dowladdu ku dhagan yahay. Garow dhex jooga, caasimadii buu dhex joogaa, moogta libaax buu isku qabaa. Waa dawaco. Dadka noocaasa tusaale u yahay waa dawaco, dawaco sawir, waa sawir sabeen xoolo loox way loox. Nacalaa damiirkaaga ku yaal. Markaa arkay xaadda ay kacdaa horsay, damiir xumaa baa nacalad kugu dhacday, nacalad kugu dhacday. Bal anoo caloosha ku jira ya baan dadkii ku difaacayay caynaya oo madaxweynihii iga baxsan la'y. Adeerow, maa nimcadaada iska dhuuq ha mase cadow isma aragtid? Cadowga wuu u arkaa kan caloosha ku jira iyo cadowga u arkaa.
Wuxuu cadowga u arkaa kuwa ee ehelkiisaaba u arkaa, maba ogaba in xaduudo iyo deegaamo iyo difaacba jira, ma oga. Cadow yuu yaqaanaa? Kan in adeerkiisa cadow u yaqaanaa. Wax laga naxo waay, wax laga naxo. Minaha caqliga kama korin, caqli yariisa baa ku jira. Caqliga lagama korin, moogta, caqliga lagama korin. Haddaan istaagaya, caqliga lagama korin, walaalayaal. Bal fiiri, marka madaxweynaha u soo noqday, madaxweynuhu tillaabo wuxuu qaaday looga baahnaa absolutely mar hore. Deegaamada xaduudda priority baa inuu siiyaa, xerooyin ciidan oo ciidamada lagu tababaro meeluu ka furayo gudaha ku taallay inuu ka furo xataa maahayn, waxay ahayd inuu inta ka furay. Ciidamo in la dejiyo ugu yaraan 3000, 4000 oo ciidana weeye dhulka xaduudka. Waddooyinka in la furo weeye. Hadda Tawfiiq maanta madaxweynuhu waa ka hadlay, maasha Allah, waddadaas 10 jeer ay erge soo dirsadeen. Jidka in la dhisa weeye, Tawfiiq iyo isku xirayo jidka Garacad isku xirayo in la dhisa weeye oo degmada la hagaajiyo. Nimankaa diree maaragtay halkaa degan muhiim bay u yihiin reer Puntland, waana niman qadiyad adag. Si kastaa la iskugu day, waa lala dagaalay, waa la laayey, waa la soo weeraray, waa isdifaaceen, maasha Allah. Soo ma jeedid gobolkan la yidhaahdo Cadduun, gobolka laga hadlayey waa run. Puntland gobolladeeda waa la kala qaybay. Gobolka Bari Karkaar baa laga jaray, Sool iyo Cayn laba gobol baa laga dhigay. Mudug sideedaba isku haystaa, waana dhulka ugu ballaaran. Garacad iyo mataqaanaan Gaalkacyo isku jiraan 300 kilomitr wax yaraa ka dhiman, 283 wayaa umalayn haddaanan qaldanay. War bal Google ku fiiriya, 283 meelaha wey. Haye, laba gobol iyo ka badan bay noqon kartaa. Especially deegaamada muhiim bay u tahay haddii gobol laga dhigo, waayo waa degmada Jariiban aad bay u ballaarantay. Waa aragtay madaxweynuhu intuu marayey dhulka intuu tiro leegaa, fiiriya, waa iyadaaba gobol gooniya noqon kartaba. Gaalkacyo waxa ogaa dekeday dhisteen, maxjaray dhisteen, dee waaba tageenba, waa dowlad bay noqon karaan. Xaq bay u leeyihiin marka difaac maadaama ay yihiin inuu la siiyo xaquuq aysan dadka reer Puntland intooda kale yihiin. Xaq bay u leeyihiin ciidamada in loo dhiso, in la wanaajiyo, xaq bay u leeyihiin. Madaxweynuhu marka uu yaraan hadduu gartay in la booqdo dadka oo lasoo dhegaysto cabashadooda, wixii wax ka qaban karo ka qabto, wallaahi waa geesinimo in jidkaas uu maro, geesinimo uu dadka dheeryahay weeye. Anugu absolute hoosta uga xariiqay, wax badan baan kula teliyey meelahaas ka yuurursan. Gobollada barigana sidaasaa la rabaa inuu tago. Barigoo dhan waa inuu maro, gobolka bari oo dhan waa inuu soo tago, dadka soo waraysto, hameyne la soo seexatid, magaalo walba hameyn seexatid, joogtid, ummadaada iswaraysataan, bulshadaada. Saasaa laiskugu wadaa bulshada, saasaa laiskugu wadaa. In wax la isisiiyo keli bulshadu maaha, aragga iyo sheekaysiga iyo odayaasha iyo dadka inay qancisid xitaa waa qayb ka mid a dowladnimada iyo hoggaanka. Marka madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu farxay marka uu especially Tawfiiq booqday, aad iyo aad baan ugu farxay, 100%. Haddana dhinawadu u socdaa baa layidhi. Marka waxaan leeyahay guul madaxweyne, waa intaas uga sii dhawaatayo. Maxaa uga dhowaanaya? Oo qodobkan u soo socda wey. Muqdisho meesha waa in laga saaraa. Reer Puntlandow, Muqdisho wax ka soo socdaa ma jiraan. Shalay dowladnimadaad geyseen, Soomaalinimadaad u dhimanayseen, ayaa Turki badihii iyo khayraadii iyo dekadihii inta lagu wareejiyey baa waxaa leeyahay dadka reer Puntland waa burcadbadeeda, kii kalluumaystaba drone ku dhufo, xabad drone ku dhufo. Daas hadda waxaa maraysaa nimanka la laayay oo reer Puntland la laayay oo dronesta Xasan ku garaacay oo gumaystaha Turkiga isaga gumaysta u soo adeegsaday, gacmihiinaa ku disheen. Anuu maba u eedaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi inaan u eedaynaya, 100 jeer baa idinkala hadlay. Siyaasiga reer Puntland baan u eedaynayaa, ninka 4.5 ka qaatay, caasimadiina ku celiyey, ra'iisul wasaarihii madaxweynihii iskugu daray Muqdisho, mooryaantii joogtay. Daas ninka qaladka iska leh. Waxaad qalad waa la qirtaa. Xasan Culusow, adaa gacmaha ka saaray, hoo baa tiri Soomaali, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa ahay, Soomaaliya ha noolaato, adoo qaadaya u tagtay. Cidna ha eedin walaalle, siyaasiyiinteennii oo dhan xabad ha ka reebin, ayaga eed. Dani baan ku jira xitaa oo madaxweyne uga tartamay isagoo Cadaado joogaan, waxaan idhi ha aqbalin doorashadaas. Farmaajo ha gumaysto, ha la joogo, ha burburiyo, ha lagu kala tago, 91 ha u noqotaan ku idhi. Awood qaybsina ha la raadsado. Marka ka bacdi way ugu dhisaysaa dowladdiisaa u dhisay. Xilliga ugu fiicnayd bay ahayd oo faraha lagala bixi lahaa. Farmaajo iyo iyaga haddii la isku dayn lahaa waa lagu kala tegi lahaa. Saasayna Puntland ugu badisay. Dowlad bu u soo dhisay, madaxweynaha u tartamaya. Xaggee u tartamaysaa? 4.5 baa yaqaan yaalla, 60 iyo xoogaa ku neceb, 60 iyo kaloo halkaana kuwii isagoo kaxaysay baa dhabarka ka toogtay.
Yaa ku dooranaya? Mijin baa ku dooranaya? Waxa meesha joogaba waa system cuqdad ku dhisan. Waxa la soo xulana qabyaalad iyo Puntland nacayb baa lagu soo xulaa. Waxba kuma yaaliin. Iska tanaasul. Marka that's the only qodobka Deni u haray. Hadduu ka tanaasulo, reer Puntland weligiiba ha doorteenba, xitaa dastuurka u bedeleen, xitaa dastuurka u bedeleen, one man one vote ha u raro, isaga dib ha u soo doorteen, waxaa doonta samee, waa hoosta ka seexaya. Laakiin koonfur ka hara, reer Puntland oo koonfur ka hara. Meesha wax ka socda maartee, dadka la barakicinayo, beelaha islaynaya, rafaadka dhulkii webiyada lahaa oo barwaaqada lahaa dadka ku noolaa baa sidaa u eg. Ama soon bay kaniini madax madaxa fayl ugu jiraa. Webiyaashii iyo barwaaqadii iyo dhulkii iyo beerihiina meeshaasay fadhiyaan. Maxaa ka dheefaysaan? Wax idinkaga soo socda ma aragteen? Waxaad ka dheefteen duqayn iyo adinkiioo ma laydinka dhex samaysto iyo dhibaato iyo in laydin burburiyo. Maxaa keenay? Siyaasi reer Puntland oo dan leh baa idiin keenay. Marka waxaad gacmihiinna ku kasbateen waa la aqbalaa. You have to accept it. Dembiyada adiga nafsadiinna ka gasheen iyo qaladaadka aad nafsadiinna ka gasheen, waa inaad arrintaad ka digtoonaataan. Puntland Muqdisho wax ka soo socda male, xitaa hadday ka soo socon lahaayeen. Awood qaybsi waxaan ahayn wax ku qaybsanina. Caasimadda haddaan Muqdisho laga bedelin, dadka gumay waxaa loo haysanaya hostages. Haddaan Muqdisho caasimadda laga bedelin, xitaa haddii lagu noqonayo, wax kastaba ka tanaasul, laakiin never caasimadda Soomaaliya wax loogu yeero Muqdisho, dadkii lagu bahdilay, ummaddii lagu dhammeeyey, xildhibaankii meesha taga qol lagu soo xiranayo. Magaalada haddaan laga bedelin Soomaali magaceeda, Soomaali maba sii wada ahaan kartaba. Fursadduna hadday taaganta, soo kursigiisa ma dhicin, soo qabqable maahan isagoo hadda Muqdisho ka taliya. The only way oo laiskugu soo noqonaya waa inay noqotaa power sharing, caasimadoo la raro iyo ummadda Soomaaliyeed oo powerka lagala share gareeyo. Exactly. Not only that, iyo weliba xildhibaanada reer Somaliland oo meesha laga saaro. Maxaa looga saarayaa? Waayo Somaliland maba joogto, way go'day. Maxaa codkooda lagugu dilaya marka adiga? Xitaa haddii heshiis dhaco, waayo codkooda lagugu dilaya. Somaliland maalintii lala heshiiyo kuraasteeda reserve in laga dhiga waayo, maalintaas inay soo fadhiistaan waayo. Laakiin nin aanba cidba matelin oo Muqdisho laga dhex qoranayo oo Abgaal qoranayaan oo 50 iyo intaasoo cod haysta, way aniga maalin walba lagugu dilayaa. Waxyaalihii Dani aan la yaabka lahaa uu aqbalay waay. Puntland inay aqbasho ma ahan maamul aanba dowladdii ka tirsanayn oo ictiraafsanayn oo gooni u go'ay oo dowlad noqday baan xildhibaano caloosha shaqaystayaal inta ka qortay, adigana kaa xog xildhibaano badan yihiin, adigana kaa wasiirar badan yihiin. Bal ka war kan hadda maxkamadda sare la dhahayay oo Liibaan Shuluq go'aanka ka soo saaray yuuya waa reer Hargeysa waay. Isagii adeegsaday maxkamadda sare waxay laashay Liibaan Shuluq, muxuu Puntland weerar ugu qaadi waaye buu qoraya. Waa caloosha u shaqayste. Ma Somaliland buu u tegi karaa? Ma Burco iyo Hargeysa u tegi karaa? Way meesha u joogaa. Waa dulinimada ay Puntland, reer Puntland aqbaleen bay ka mid tahay. Inaan la dhahay ahayd kuraastooda reserve weeye, markii wadahadal lala furo Soomaali ay ku soo noqdaan reer Somaliland baa kuraastooda la siina. Hadda laakiin intayna koonfur joogta wax qaybsanayna, nin aan joogin baan xildhibaanadiis lagugu dilaa oo wasiiradii qoranaya oo maxkamaddii sare wax lagu sheegay loo dhiibaya oo wasaaraddii maaliyadda loo dhiibaya. Ayuu dam ma sixiranta adoo federaalkii sameeyeyna waa bannaanka ka joogtaa. Daadis waxyaalaha madaxdii Puntland qaldeen ma maqalsaan? Exactly, daadis waxay madaxdii Puntland qaladay. Ha ka yeelinin nin dambe oo madaxweyne Puntland inuu marka jaranjaro idinka dhigto oo Muqdisho laydiin bahdilo. War haadii ka yeelinina, joojiya arrintaas. Danina hadda u sheega, ma rabno Muqdisho, Puntland ha ku ekaado, Puntland ha dhiso, adinku isdhisa. War hadduu xitaa madaxweyne ka noqdo nin reer Puntland, adinku idin weeraraya baan ku wallaahi, isagoo Soomaali iska gadaya buu adinka idin dhibaataynaya. Kuwii meesha joogay ina Cabdirashiid oo kale iyo baa iska imaanaya, Soomaali iskale mid Cawad ay dhahaan maarata, maalin walba meel interview bixiya, Soomaali Soomaali buu leeyahay. Waxaasoo kalea meesha tegaya, markaasuu adigiiba kugu tumanayaaba isagoo magaca kula sita. Ilaa qadiyadna male, dadnimana male, balaayo iska wada gadaya. Adoo u fiirso mid kastoo Daarooda xitaa meeshaa taga, dee Hawiyuba u shaqeeyaaba. Anugu waxaan aaminsanahay hadda haddii mid reer Puntland la doorto, kan ugu daranoo Puntland dhibaateeyuu noqonaya. Meesha waa meel fidno. Magaalada xuntaa Muqdisho la yidhaahdo qalbigiina Allah idinkaga saaro. Qof dhintay ma laga samri karo? Wallahi aniga kafan baa hinda u geliyey, Rabbi baan ku dhaartay, long time ago kafan baa hinda u geliyaan anuu xabaale ka war. Saasaan u duuduubay, markaasaan xabaale.
Kafan u geli Muqdisho. Ora deegaankiina aamina, nimankaa madaxdaana tusa inayna Muqdisho rabin. Anu maxaa la qaylinaya? Markaad tustaan dadku inaysan rabin Muqdisho iyo jaranjaro laga dhigto, ayuu ninka madaxda isbedelaya. Laakiin waa wax lagaa arkay. Maalin walba Soomaaliyaan badbaadinaynaa, Soomaali baa lagu gaarhaya, Soomaali baa saa loo samaynhaya. War Soomaali maxay tahay? Ani maxaa iiga yimaada? Wakaa Culusow waa afduubtay ummaddiisii, xitaa wiibu ku dhibaataynaya, ku laynayaa. Maxay tahay Soomaalida la sheegayo? Amisom baa lagu quudiyaa iyo Turkiya. Xaggee Soomaalida joogtaa? Daroon baa inta lasoo qaataa nin laash iska wata madaxa lagaga dhufanaya, no accountability. Markaasay ku farxayaan reer koonfureedku. Haa, burcadbadeeda lasoo laayay. Haddii burcadbadeed ayaa laaya, sharci baa la jira. Haddaad ciidama haysato waa la qabtaa, kabacdi maxkamad baa la saaraa, nidaam baa jira. Qofka burcadbadeed ayaa ku yidhi waa la dilaa, waa la dilay ayaa ku yidhi. Haa, maxaa maxkamadaha iyo systemka iyo sharciyadda adduunka loo sameeyey? Daas nooca aad rabtaa inaad wax ku darsataan waa dad noocaa u fakeraya oo ku farxaya adig in lagu dilo. Bal waxaad qiyaastaa iyagoo awooda inay nuclear kugu dhuftaan. Boosaaso iyo Garowe waxay dhihi lahaayeen Turkiyow, hadday awoodaan nuclear ku dhufo, oo wallaahi ah hoostay ka saxiixi lahaayeen. Adna waxaa ka hadlaysaa Soomaalinimo. War dadkaasi wax ugu sheegna ya, dadkaasi wax loogu sheegaa walaya. Ninka 7 10 wiil oo Soomaali ah oo Muslin ah oo laash ku ganacsanayay oo la dilay, nin cadow oo shisheeyahay oo gumaystaay oo Muqdisho dekedaheedii wax walba iyo badaheedii loo saxiixay oo gantaal ku dhuftay buu ku farxayaa. Wuxuu leeyahay sax waa in la dilo. See dareemaysiin hadda? See dareemaysiin bay iisoo qorayaan kuwa commentiga fiiriya. See dareemaysiin? Waayo halkaasay ka bukaa. Dowladdaad la qaybsatid iyo dowladdaad la yeelatid iyo wax meeshaan ka soo socdaa midna ma jiraan. Ayagaa naf isku hayn. Shalay fiiri waan soo dhiga maartee, gala dagaalka dagaalka fiiq fiiq fiiq, tuulooyinka waa gubayaan, ciyaalka dabbay ku dhejinayaan, waxba ka xishoon mayaan. 15 daloo Amisoma bay hoosta uga wada jiraan. Kaniin bay weydiisanayaan xerada Amisom. Waxaa lagu leeyahay fayl saag, waxaa laskaga gabdhihii iyo dadkii saas waxaa leeyahay xerada subax kasta fayl baa la gelaya xerada Amisom. Kaniinka madaxa iyo xanuun kaniinna bay ka soo qaadanayaan. Markaasay sawirra inta ka qaataan UN-ka waxay leeyihin waxaasaa u qabanaa Soomaaliya nabad ilaalinta. Turkiyadii baa saa u baktiyanaysa, Itoobiyaanka iska bacsada oo Baydhabo iyo meel walba jooga. Wax ay ku nool yihiin ma jirto. Wax ay ku nool yihiin dadka xorta oo Puntland iyo Somaliland hadday arkaan waa qaracmaya oo sidooda in la noqday rabaa. Exactly, sidooda in loo noolaaday rabaa. Maxaa ka soo socda Muqdisho marka? Cadaawad iyo xumaan iyo munaafaqad iyo dhib waxa ahayn idiinma hayaan. Ururda imaansada wixiinna laba badood iyo bad saddexaad oo la sheegayay ayaan dhaweyd iyo wax allaala waxaa haysata. Orda imaansada. Kalluunkii baad haysataan, khayraadkii baad haysataan, xoolihii baad haysataan. Ha, waxbay kama maqna. Dhul intaa tira leeg baa gobolka Mudug baa dowlad noqon kara keligiis. Intuu tira leeg fiiri uu bil ka dhammaan laya. Orday wixiina aamino. Irsaaqad Soomaaliyada la sheegayaba inaad adiga tihiin aamina. Soomaaliyada la sheegayaba inaad adiga tihiin, cawaale inaad adigu samaysateen, Soomaaliya inaad adigu tihiin aamina. Meeshaan xunta Muqdisho maxaa idinka yaalla? War innagaa balaaya aragnay. Waa dad inta la barogaraamiyey, la sumeeyey oo intaasoo sane laga dhaadhicinayay Soomaaliya. Soomaaliya dastuurkay ku qoreen markay sameeyeen Puntland. Puntland Soomaaliya lagu gaaraya waa ka dhabeeyeen. Ciidamadoodii, awooddoodii, dekedoodii bay u xireen. Muqdishoa la isku sii daayey. Haye, lama oranoo meeshaan waa meesha dadka lagu soo quxiyo, guryahooda lagu dhacayo, lafihii ku qabo dadku ku aasan yihiin, xitaa dib heshiisiin lagama gelin. Ha, Muqdisho ay awooddii Soomaaliya, caasimadii ho 4.5 ho Culusow oo tuulooyinkiisa say u egyihiin aragti. Ma dowlad muxuu dhisi waayey markii la kala tegey? Maxay dhisi kareen? Xaafad xaafad bay u xirteen qabqablayaasha, wax babaktigay cunayeen, gabdhahay miisaamayeen, dadka ku shishbaranayeen qabqablayaasha. Hebelkaa dheere waa ilmadeere, hebel qaafrax, hebel qanyare. Taas wuxuu isagu ka adag yahay. Ma dowladnimay dhisi karaa? Only Puntland baa wax dhisi karta. Only Puntland baa wax dhisi karta, nobody else. Soomaalida dhanka isku soo dar. Cabdiqaasim baa u yimid ugu maskiinsanaa ayaga. See u galeen? Guriga xunkaa fiilada uu ku noolaa buu kaga noolaan waayey. Wixii loo dhisay bay maanta marka waxaa rabaa inay dib u burburiyaan oo dadka ku dhibaateeyaan. Dowladnimadana maxay u yaqaaniin? Dabaq dheeraa la dhisanaa. Haa, guddoomiyihii Bakaaraha dabaqaas dhistay, araway ha laga bedelo, dabaqaas dhistay. Waxaa la duminaya maxay sabab taqaanaa? Way dhisanayaan. Kuwa ganacsataa baa dhisanaya oo siinaya oo sheer ku leeyahay.
Wixii dhul ayaanta dhawada la duminaya dhan ganacsataa la siiyey. Dabaqyo xumo dheerdheera laga taaganaya oo mooryaan. Dowladnimada waxaas u yaqaaneen waa xoolihii dowladda baa dhacaya, masaakiintii baa la laynayaa, ayaga tuugada waaweyn baa dhulka gadanaysa. Taas waxaa rabta ina dowladnimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo aad kala hadashay. Waan ku daalaynaa, waana laynku daalaya reer Puntlandow. Waxaan idiin sheegnay garan mayne. War khayr baa idiin rajaynaya. Ninkaa daniya waxaa tidhahdaa orda Muqdisho iska daa, sida kale maasha Allah baa tahay. Orod Muqdisho faraha ka qaade. Haa, Muqdisho faraha kala bax, sidiisa kale maasha Allah. Hadda waa kaas talooyinkaan sii jirnay hadduu haystaa. Dadkaaga dhexmar, deegaamada tag, soco, Puntland ku mashquul, Muqdishona xaduudka ka xiro, wada hadal ha la gelin, ha iska fadhiya Xasan Sheekh, ha ka dhigto xaafad qabqable, ayagaa meesha ka soo saaraya qolka xunka. Markay ku daalaan oo uu qaxiyo oo dhaco baabi'iyo, ayagaa iska soo saaraya. Ha uu teginina, ha u dhaqaaqinina, 10 sano ha iska joogo. Aamin meeshaada inaad Soomaali ku tahay, meeshaadana adkayso, intaas aadi kugu filan. Xasan Sheekh ninka hadda madaxtooyada ka soo saara waa nin reer Muqdisho u hiilinaya. Waa ha u hiilinina, ha la joogo, ha haysto musiibadaas u daaya. Soo qabyaalad kuma taageerayaan, u daaya, masiibo saa ku noqonaye. Maxaa idinka ka rabtaa? Ha hays arkeen, ayagaa dan isku arki doona. Hadda soo muusa bilaaban fowdo Galmudug libaashuuqu ka saar soo maahan. Fiirsada wax soo socda marka, wax soo socda fiirsada ka soo socda Galmudug. Aroy maxaa Puntland u aaday? Aroy Puntland lama weerarahayo, maxaa u dhahday? Aroy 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 aroy. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Reer aroy balaayo waxaa idinku darsatay madal. War waa idin salaamaya.